Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Madaxweynaha dowladdaasi federaalka ah Xasan Gurguurte oo dagaaladii uu hogaaminayay ee macawisleyda iyo kuwii lagu tilmaamay dhinaca militariga ee dalkaasi ayaa waxay noqotay in orodkii uu ka soo qaaday shalay toole markii ay dagaalada ba'ani ku dhex mareen ururkaasi ka dagaalamaa dhinaca dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaana markaad eegto 80% dalkaasi iyagu ay haystaan ama uu gacanta ugu jiro, ayaa waxay noqotay inuu ka soo cararo maadaama uu noqday waxyaabihii kala kulmay dagaal aada u adag. Run ahaantiina ciidankiisii iyo hubkiiba ay gacanta u galeen ururkaasi oo qarxin ku bilaabay salaadii subax markii ay soo weerareen. Haddaba markaad eegto dowladaha caalamka ayaa waxaad moodaa in ay dunidu hadda xagga cadaalad darrada usii janjeersanayso. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo amnigiisa iyo nabadiisa iyo bulshadiisuba ay yihiin qaar isku tiirsan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha faragelinaha ee dowladda Soomaaliya dalalka caalamkuba ay indhaha isaga qarinayaan marka laga reebo, ayaa waxaynu arkaynaa in dowladdaasi hubiyayaasha magaalada Xamar gudaheeda ama Muqdisho gudaheeda laga ridayo ee ku dhacaya meesha markaasi Qaramada Midoobay iyo madaxdu had iyo jeer ay degan yihiin ee Xalana la yidhaahdo ee laga maamulo dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya, oo laba dowladood ay kala fadhiyaan, mid uu Xasan Gurguurte maamulo iyo mid ay markaa qaramada caalamku ama daneeyayaasha caalamku ay maamulaan, oo halkaasi xitaa ciidamada Afrikaanka ah ee jooga madaxdoodu ay ku sugan yihiin iyo kuwa Qaramada Midoobay. Haddaba marka la eego dalkaasi Turkiga haddaynu soo qaadano ee uu martida u yahay, baqa cararkii uu kusoo galay magaaladaasi Muqdishona uga sii dulay maanta dalkaasi Turkiga, isaga oo u doontay bal sidii loo maareyn lahaa, maadaama ay maalmahan kulaalayaan ama ay kusoo kadiyeen magaaladaasi Muqdisho ururkaasi Al-Shabaab oo runaantii ku xeeran magaalada lafteeda hubiyayaa ka ridaya Xalana la eegtay, isagana ku bilaabay markii uu sii baxayay dhinaca dagaalada uu ka waday gobollada hadda uu kasoo cararay Cadalle iyo halkii markaasi ciidankiisa dhibaatada badan ay ka soo gaadhay ee masaajidkaasi guduudan ama Masjid Guduudka la yidhaahdo ee lagaga furtay hubka iyo saanada faraha badan. Orodkii waxay noqotay inuu markaasi Turkiga agab kaga doonto, taasoo isaguna markuu madaxtooyada ka baxay qaraxii la kulmay isagii wafdigiisiba ay noqdeen markuu xagga dagaalka u abaabulayay dhibaatooyinkii soo gaadhay in aanu haba yaraatee ka hadal. Haddana markii dhibaatada labaad ay soo gaadhay ciidankiisii la wiiqay, uu hadda Xamar intuu soo gaadhay haddana uga sii dulay dalkaasi Turkiga. Dunidu waxaad moodaa in dowladda degan ee uu ku murmayo ama ay Soomaaliya sheegatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee iyadu mar labaad ka curtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay ku haynin indhaha dimuquraadiyadda iyo dalka heerkaasi uu marayo. Laakiin waxaad moodaa in dal aan jirin ay yacni ku biyobeeleen ama ay foosto gulna dhaaminay, taasoo aynu ka dareemayno isu soo baxyada Turkiga ka socda siay dalalka Yurub uga falceliyeen, iyagoo aan eegin Qasa dhibaatooyinka maalin walba soo gaaraya dadkaasi masaakiinta ah ee lala dhacayo bamamka ee Israa'iil ku dul tumanayso, intaasoo dhaawac iyo dhimashay maalin walba ay ka dhacaan. Haddana ay sheegayaan in Turkigu isu soo baxyada dhinaca siyaasadda ku saabsan ee hadda lagu xidhay maayarka magaaladaasi ee markaasi tartanka laga rabo inuu berri toole ay markaasi iswaajahaan Erdogan ay leeyihiin xuquuqda dadka isu soo baxayaasha ah iyo dimuquraadiyaddaba hala ilaaliyo, iyagoo aan eegin Qase. Warbaahinta Biji Media oo kale isma dhaafno dunidii maxaa ka dhacay. Haddaad nagu cusubta leega hiloobin la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum.